Soo dhawaada. In badan ayaa maqalnaa hebel si uu guushan u gaaro dhibaato fara badan ayuu soo maray, hebla intaasoo caqabad ayay kasoo gudubtay si guushan ay usoo gaarto, rafaad dheer ay usoo martay guushan si ay u gaarto. Maxaa ka jira arrimahaas? Kulankeenna maanta kelmaddiisu waxay tahay: guusha gaarideedu ma dhibaa? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guusha dhibaato fara badan miyaa loo maraa mise sahla lagu gaaraa, mise labada siba waa wax jira? Waxaa og tihiin oo environmentiga iyo bii'ada iyo deegaanka nagu hareereysan inta badan nagu programiyaan oo noo sheegaan in qof kastoo guuleystaa oo guushan uu soo maray iyo guushan uu soo gaaray dhibaato fara badan uu kasoo maray, aada uu ugu soo rafaaday. Marka khasab miyaa guul haddaan rabo inaan gaaro inaan dhibtoodo oo rafaado oo dhididkaygu baxo oo aan hiraago? Sax miyaa, mise guusha waa wax sahlan oo la gaari karo oo fudud? Waxaad arkaysaa inta fara badan dadka guuleystayaasha ahi marka media la hor keeno oo la wareysanayo oo laleeyahay, "Hebel, guushan aad gaartay sidee ku gaartay? Lacagtan tirada badanaa samaysay ku samaysay?" Wuxuu ku leeyahay, "Waxaa dhibaataa laga soo maray iyo rafaadka loo soo maray ma ogidiin, dhibka aan ka soo maray ma ogidiin." Khasab miyaa marka mar kasta in aan dhib ka marno guulaha aan gaarayno, mise waddo sahlan ayaa jirta? Muuqaalkan maanta waxaan rabnaa inaan ku ogaano oo idinku baro in fikraddaas ay tahay fikrad khaldan oo aan kusoo barbaarnay oo in fara badan dhagaheenna ay ku dhacday. Sidaa daraaddeeda waxaan aaminay oo naga dhaadhacday in haddaanba rabno inaan guulaysano inay waajib nagu tahay inaan marno culeysyo iyo caqabaad tiro badan. Laakiin waxaad og tahay in guusha waddo sahlanna ay leedahay, waddo adagna ay leedahay. Qofkan kule guushan dhibaatan ka soo maray, khasab maaha inuu been sheegayo. Waxaa laga yaaba inuu run sheegayo, ficlan uu guushan suu kusoo gaaro ay adkayd oo dhibaato fara badan uu soo maray. Laakiin khasab ma aha in tajrubadiisa, experiencegiisa, khibradda asaga uu soo maray adiguna marto. Taas waa mid. Midda labaad, hadda casriga aan joogno waa casri laga faa'iideysanayo ee gafafkii iyo turaanturoonshayihii dadkii naga horreeyey si aan uga gudubno oo aan uga tallaabno. Waxbaa lagu barayaa, cashiraha ka faa'iideysanaysaa, self development iyo maarata naftaas saa u horumarin lehedaa baranaysaa. Maxaa u baranaysaa? Waxaa u baranaysaa si guushii qofkaas 10 sano uu ku gaara adiga 2 sano ugu gaari lahayd. Sababtoo ah qofkan guusha u dhibtooday waxaad ogaanaysaa waxaa ka maqnayd xog fara badanaa ka maqnayd, waxaa ka khaldanaa waxyaabo fara badan. Wuu gafayey, wuu kacayey, wuu turaanturoonayey, trial and error oo ku jira maanta oo dhan. Taasaa waxay keentay marka wadada uu guusha u marayo inay dhib noqoto, isla markaana uu hadhowti markuu warinayo ama nooga sheekayna annaga uu yidhahdo, "Wallahi dhibaato fara badana usoo maray." Tusaale ahaan, waxaan tusaale usoo qaadanaynaa tixsiya oo kaleeto. Tixsiya qol ku jira, qolkaas dariishadiisu way xiran tahay, iridiisuna way furan tahay. Haddii tixsigaas waktigiisa inta u badan, juhdigii sanawaad fara badan uu ku bixinayo siduu u jebin lahaa dariishada suu uga duula, ka warrama halka gadaashiisa iriddu ay furan tahay. Hadhowti markii uu dariishada jebinteeda tusaale ahaan uu ku guuleysto oo tixsigii banaanka usoo baxo, aan wareysano meegagi intaan ka daba qaadan dhahno, "Mudana tixsi, dariishadii kasoo tallaawday, waa soo kasoo gudubtay, guushanse ku gaartay?" Uu yidhaahdo, "Wallaahi war ma u haysiin inta sano oo dariishada aan ku dhacay, inta sano gadaal u laabtay, isma dhiibin, guushan rafaad fara badan aan usoo maray, dariishadii waan jebiyey, waana kasoo baxay." Laakiin mudana tixsi ma oga in gadaashiisa albaabka furnaa oo uu si sahlan uga soo bixi kara. Guushana saas si lamida waa. Ha ku dagmin dadka dhahaya mar walba, "Wallaahi guushaan rafaadaan kasoo maray." Waa runtiis, rafaaduu kasoo maray, sababtoo ah ma garanin wadadii saxda ahayd ama wadadii sahlneyd. Sababtoo ah Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, "Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra." Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudaydka, Ilahay wuxuu idinla doonayaa sahlanaanshaha, Ilaahay wuxuu idinla rabaa dhibyarida ee culays iyo dhibaato iyo rafaad lama rabo. Bar hadday saas tahay oo Allah subxaana wa tacaalana uu yahay midka kownkan aan ku noolnahay abuuray, waxaad ogaanaysaa wax walba ood rabto inaad guul ka gaartid inay leedahay waddo sahlan iyo waddo fudud, waddo iftiin leh iyo waddo mugdi iyo dabaqalooc iyo taraanturoosho leh. Adiga ayaa iskale go-aanka midii aad dooran lahayd. Waad mahadsan tahay.